Waa salaaman tihiin, qofba maqaankiisa iyo martabadiisa aad ku salaaman tihiin. Salaan kadib, alxamdu lilah, horta waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa in maanta noo suurtageliyey oo noo taabageliyey majliskan oo aada iyo aad intaana wujaha ay ku kulmaayaan. Dowladda oo sababka aheedna waan ugu mahadcelinaynaa, jazaahum Allah khayr. Waxaan is leeyahay awal min noocihi waa majlis saas oo kale looga niqaasho oo dadkii dalka wax badan ka soo xukumay ama wax badan ka og ay fursad usu helaan culimmadii iyo indhergaratadii. Waa awal min noocihi ay leeyahay aniga. Insha Allahu aadaad ugu maxadsan tihiin. Antii hadda joogto hogaaminaysana Allah idin gargaaro. Taas waa duco, waa inaan isu ducayna horta Ilaahay rabbilcizaha qalbigeenan Allah ha mideeyo. Arrintan majliskan oo kale iyo doodan oo kale runtii waxaan qabaa aniga in la furo baabkeeda ay wada furnaato. Waxaan maqlaynaa dowladaha horumaray sida Maraykanka oo kale, Congress wax la yidhahdo ay qabaan, soo maaha? Yani qofkii dalkan wax ka soo xukumay oo madax ka noqday lagama kaaftoomo, majlis bay leeyihiin oo taladooda la qaataa, waa aragnidooda laga faa'iidaystaa. Anaka mushkiladan haysta waxaa waaye dowladdii haddii isbeddel yimaado, wixii kale hore dhan mid xanaagsan iyo mid mucaarad noqdo iyo mid doodo iyo mid gurigii iska fadhiisaa la noqona. Dowlad ala dowladdii joogto waxaa laga rabaa dadkaas inay ka wada faa'iidaysato, qofba meeshuu wax ka talinayay waayo aragnimadiisa in laga faa'iidaysto oo majlis loo yeelo. Taas horta waa iga insha Allahu tala oo dowladda aan ugu jeedinayo dadkan dhan. Nin la arkaba afkaara ka buuxdo. Culummadu haddaan ka soo noqdo, madaxweynihii hore Hirshabeel walaalkeen Cali Cabdullahi Soble ayaa ka hadlay oo yidhi culummadu hooshaan aad ha uga hadasho ama dadka wadaninimada hala tusiyo. Runtii waa wax weyn in laga hadlo markaas u baahan, weliba madaxda ugu horeyda. Madaxda waxaad u badan nin la arkaba meel kale u cararay, dalkii lama aaminsano, ilmihiisi iyo aruurtii iyo meelaa la geeyey. Markii wax yar fursad helaba waxaa waaye meeshaas ku noqona. Dalka qofka hadduu aamino caruurtiisu ku aamini karaa, waxbarashadiisu ka aamini karaa, caafimaadkiisa. Dalka sidii hore ma aha, alxamdulilah, wax badana horumar aa la gaaray, dowlaa noo dhisan oo nidaami ah, caafimaadkii aa kordhiyey, tacliintii aa aad iyo aad meesha lagu gaartay, amnigina waa sida laga sheekeeyey. Hadda magaalada Muqdisho iyo waxay u dhow amnigaa laga jooga, alxamdulilah. Marka dalka aaminadiis dowladda iyo wax dhan waa u baahan yihiin. Tan kale, culummada runtii saddex shir aan qabsanay anaka oo dowladda noo qabatay, madaxweynaha jazahu Allah khayr. Laba shir, shirkii hore argagixisi iyo khawaarij iyo waxaasa laga hadlay. Kan kalena labaad culummada ayadaa kala daadsaneedo ayadaa israasinaysay. Mid saddexaadaa noo dhiman hadda oo insha Allah noo soo dhow, kaasaan rabnaa in insha Allahu dalka dantiisa iyo wixii u baahan in taladeena iyo ra'yigeena aan ugu biirino dowladdii hadda joogto iyo tan wixii imaan doonaba kulli. Marka anaka horta fikir ahaan waxaan qabnay, Sheekh Cali aa noo jeediyay afhayeenkeena jazaha Allah khayr, hadda laga hadlay waana idin sajilan yihiin. Waa war aan ka tashanay oon ka fadhiisanay waay. Hadda waxaa noo dhisan midowga golayaasha culammada Soomaaliyeed. Ma jiri jirin waqtigii hore, laakiin shirkii hadda ugu dambeeyey fikradaas aan isku soo aruurinay. Hadda wax badana naga maqan runtii culamo ah. Culamada horta mid ogaada, shaqa way leeyihiin oo waana hayaan, masaajidada ayaga camira oo duruustii bay akhriyaan oo maasha Allah gabdhaheeday nikaaxaan, masaalaxada nafteeda qaar ay ugu jiraan. Yani dad iska fafadhiya ma aha, shaqo way hayaan, dalka way ka hayaan, dowladana way u hayaan. Laakiin hadda golayaashaan hadda markii la mideeyey waxaa la go'aamiyey in insha Allah wixii kaloo naga maqaana inaan keensano, aan soo aruurino. Wixii joognan hadda ballaaw fiican baan joognaa. Waa hadda taladeena waa midaynay dhowr urur oo kala ahaa, hataa afkaarta kala duwaneyd ayaa awood loo helay inay midoobaan oo wax isla fahmaan oo dalkii wax ka qabashadiisa ay usoo diyaar garoobaan. Laakiin nasiib xumo ma haysano ilaankan maqar aan fadhiisano, meel aan fadhiisano oo aan ka tashano ma hayno. Insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa, maadaama nala joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo musaalaxada, maadaama dalkeen u baahan yahay mar la arkaba musaalaxa iyo wadatashi mar la arkaba loo baahan yahay, in hoggaan noo noqdo culimmadii keligooda ma ahee, ogaasadii iyo madaxdii hore oo afkaar badan ay haayaan, wasiir ninkii ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa, guddoomiye barlamaan iyo wixii ku-xigeenkooda ahaa, afkaartooda in la aruuriyo, meel in naloo sameeyo waa la heli karaa. Hataa anakaa ijaakaraysan karnaaye, laakiin meel nalaga og oo nalaga soo aado oo aan ka tala bixino oo mar la arkaba meeshii wax ka yeeraan. Hadda dawlad iyo mucaarad la sheega ay is haystaan, qabaa'ila is haystaa, maro badan ay dhacaysaa. Marka hadda waa horta midaa la yidhi waa laidin dhisaae, wasaarada meel laga dhisay awqaafta arrimaha diinta hamiyaana galay.
Waxaa la yidhi maya, wasaare kale u baahan adinka wili tiinaa laidin dhisaa oo hal sano iyo 2 sano ka bacdi, hal sano iyo 2 sano ma laga gaari karaa? Meesha ku jirtaa dhibkan haya ka badan. Marka maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka noo joogo, wasiirka arrimaha gudahana joogo, guddoomiyaha oo hadda shirkan qabanqaabinaya, Ustaad Xasan Macalin, oo culammada ka mid ah, kulligeen culamada ka mid tihiina, haddee culamadii ha laga faa'iideeyo. Markii laga faa'idaysana mid la arkaba markii loo baahdo inay gurigii laga raadiyo ma noqonayso. Madaxweyne afkiisaan ka haynaa, culamo waa idin baahan nahay, guryaha idinkama raadin karno. Haddee waxaa ku xigtay madaxtooyada meel idinka baneeyay, meeshaan qolkaan qolkaan ka shaqeeya, qofna dhahdi ma jirto. Iriddi markaan rabo inaan galno kaasi ma haysano.
Maasha Allah, saas baarak Allah fiik. Waan
Marka nala shaqeeya, waana meel idinkama ogaanayno dhibkeeda ay leedahay. Amniga meel lagama ogo, culamada qaara ka fadhi degan jiingadi iyo meelo fofogaa degan. Marka meeshaas soo joogo maa ka hadli karaa amni iyo hargagaxisi iyo meeshaa lagu dila habeenkii waa la dila. Marka ma yeeli karo. Culamadii adinkana ogaada, meel u sameeya oo loogu soo jiidin karo ilaa meeshooda looga dhiso, insha Allah ilahay naga gaarsiiyo. Kow, waxaa kaloo naqsi nagu ah, hal sano ka dhowaad ayaa waxaa yaalaa golahan oo culammada laga hadlayo baarlamaanku yaala, waa kasoo gudbay wasaaraddii iyo meelo badanaa kasoo gudbay, qof dhaqaajinaysa ma leh. Waxaa noqotay mafcuul mutlaq, waa wax iska furan oo meel aan laga ogeyn. Haddii baahidooda jirto waa la danayn lahaa, golahaasa la danayn lahaa, waana lasoo gudbin lahaa. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta in howshaas aan ka gudubno. Wasiirka hadda arrimaha gudaha noo joogana insha Allah gacmaha na qabto, si ra-iisul wasaaraha ay tashadaan culamadii diyaar waaye halaga faa'idaystaan leenahay. Jazaakum Allah khayr. Ra'yigeynana waa aragteen, intaasaa nagu filan aad naga qaadanaysan insha Allah. Marka guddigaas joogtada ahna waa loo baahan yahay mar la arkaba. Ilahay anaga ha idin barakeeyo, fadhigan Allah ha barakeeyo, kulankeenana khayr Allah ka dhigo, niyadeenana Allah sameeyo. Inama alacmaalu binniyaat.
Aamiin.
Haddaan nahay dad khayr iyo niyo fiican dalkan u hayo, wax baan fulin karnaa.
Aamiin. Aamiin.
In yuriida islaaxan yuwafiq illahu.
Yuwafiq Allah baynahum.
Wasala Allahu ala sayyidina
Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, waa.